Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Hadalkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna intiisii badan, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Dabaaldeg ayaa ka dhacaya meelo fara badan oo ma arkaysa xafiisyada dawliga ah xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan waddanka Maraykanka, isagana waa uu dhawaaqay. Waxa uu hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed dayn cafinta, yacni lagu guulaystay Soomaaliya in daynka laga cafiyo. Balse laakiin cafintan daynka Soomaaliya laga cafiyey ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii, shuruud baa hor taalla oo ummadda Soomaaliyeed inta badan aan loo sheegin. Villa Soomaaliyana waxaa loogu dabaaldegayaa in dayn cafinta xukuumadda Damuljadiid ay ka shaqaysay, hambalyadana iyada ay mudan tahay. Intaasaan kusoo warwareegi doonnaa. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, ciidamo ka soo baxay iyaguna dhanka magaalada Muqdisho kusoo jeeday, qarax ayaa lala beegsaday. Kusoo dhowaada SMC. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ayaa qormo soo saaray. 2 saacadood bay qormadaasi taallaa, macno badan bay samaynaysaa, iyadoo ra-iisul wasaarihiisii hore ee ma arkayse Xasan Cali Khayre oo isaguna khudbad taabanaysa arrinta dayn cafinta iyo daynka cusub iyo talooyinba uu soo jeediyey, sida loo jeeday khudbad miisaan leh. Farmaajo waxa uu ku bilaabay qormadiisa sida tan: Shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa guusha taariikhiga ah ee ku aadan dhammaystirka halganka dayn cafinta Soomaaliya oo maanta uu qiray Sanduuqa Lacagta Adduunka, IMF loo soo gaabiyo, iyo Bangiga Adduunka in laga gaaray bardhamaadkii dayn cafinta. Laakiin qoraalkiisu waa academic. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa uu ka duwan yahay qormooyinka Villa Soomaaliyada maantay Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo lasoo dhigo. Shaqaalaha iyo howlwadeennada qaranka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan ku bogaadinayaa dhabar adaygii ay muujiyeen muddadii uu socday barnaamijka dayn cafinta, anigoo ku ammaanaya dhaqaalayahanada Soomaaliyeed doorka ay ka qaateen in dalkeenna laga cafiyo daymihii caalamiga ahaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisu waa uu sii wadaa. Wuxuu leeyahay: qorshaha qaran ee dayn cafintu waxa uu ahaa qori isu dhiib muddaxileedyo kala duwan. Hogaamintaydii waxay suurto gelisay in aan ku guulaysanno bartilmaameedyadii iyo halbeegyadii ugu badnaa ee la xidhiiray howlaha dayn cafinta, hoggaanka hadda talada hayana uu dhammaystiray. Farmaajo wuxuu caddaynayaa in shaqada dayn cafinta Soomaaliya, daynka laga cafiyey ugu badan dowladdiisu ay qabatay, macnihii weak pointiska Soomaalidu ay leedahay iyo ma arkayse Schwerpunkt dhaa Jarmalka, iyaguna macnihii dhammaan iyagu ay qabteen, dowladda haatan jirtaana hoggaanka hadda jooga uu dhammaystiray, laakiin shaqadu dowladdiisu ay soo qabatay qaybeeda kala duwan. Sidaasuu qiray. Tani waxay jawaab cad u tahay: haddii lagu sheegana waa la is sheelaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa. Macnihi sidii Soomaalidu hadalka raagay ay u dhigi jirtay, yacni in Damuljadiid wasiirka maaliyadda hadda jooga Bayle oo aan ognahay shaqaduu qabtay la inkiray, oo iyagu keliya ay ku faantamayaan in ay daynka Soomaaliyeed cafintiisu ka shaqeeyeen. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisu weli waa ay sii socotaa. Wuxuu leeyahay: waxaa kale oo barbar socday kordhinta dakhliga gudaha, joogtaynta iyo bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada. Waa intii shaqada dayn cafinta ay ka shaqaynayeen xukuumaddiisii ayuu ka sheekaynayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Yacni daynka cafintiisii shaqada aan ku jirnay waxaa barbar socotay, buu leeyahay, in dhaqaalaha Soomaaliya, yacni structureka mushaaraadka uu ku baxaayo dowladda iyo ma arkaysa ciidamada qaybaha kala duwanna.
Aan hagaajino, aan saxno. Waxaa kaloo barbar socday kordhinta dakhliga gudaha, joogtaynta iyo bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada, dhaqangelinta sharciga maamulka maaliyadda ee dalka PFM, hagaajinta sharciga iibka libka qaranka iyo dib u eegista heshiisyo hore loo galay oo aan waafajinnay danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo wuxuu leeyahay heshiisyadii jirayna oo naga horreeyeyna waan hagaajinay, waan toosinay oo waxaan ka dhignay wixii dalka iyo dadka u dan ah, wixii shaksi u dan ahna waa ka saarnay buu leeyahay. Waan toosinay dowladnimada, mushaarna naguma baaqanin oo inaan joogtayno, dakhligana aan kor u qaadno, kaalmada dibaddana laga siinaayana aan yarayno. Waa runtii, Ruwanda oo horu martay boqolkiiba waxaa lagu kabaa, macnihii la siiyaa almost 60 ayaa lagu kabaa, 40% iyagaa isbixiya, halka Farmaajo markuu joogay dowladdeena oo xurtan ahayd 20% keliya lagu kabaayay, 80%-na ay ismaareynayeen. Waaya Soomaaliya. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisii way sii socotaa. Wuxuu leeyahay dadaaladaasi oo aan sanadkii 2020-ka ku soo gaarnay marxaladda muhiimka ah ee decision point, meesha Soomaaliya dayn cafinta go'aanka looga qaadanayo maanta aanu joogno, markaasaan macnihii soo gaarnay buu leeyahay. Shaqo adag baan soo qabanay. Maadaama dalka uu gelayo marxaladda dhammaystirka dayn cafinta, waxaa muhiim ah in si taxadar leh loo wajaho heshiisyada dayn qaadashada cusub oo ah mas'uuliyad qaran, ayna waajib ku tahay baarlamanka in ay si buuxda u kor joogteeyaan iyadoo lagu salaynayo baahiyaha mashaariicda horumarineed ee dalkeenna. Farmaajo wuxuu leeyahay dayn kale yaan lasoo qaadanin. Waxaa hadalka Farmaajo uu leeyahay isku si macnihi uu yahay hadalkii Xasan Cali Khayre maanta uu joojiyey. Daynkii waa la cafiyey, shaqaan soo qabanay dhammaanteena, soo maahan? Okay, laakiin dayn kale yaana lagu soo qaadin. Haddii lasoo qaadana shaksiyaan laga dhigin. Xasan Shiikow, jeebkaaga ha buuxsanin, aqalla jeexo, ha is odhan cidii kumaa arkayse caloosha buuxso, ha is odhan cidii kumaa arkayse aqalla jeexo, qaraabayso, nin xilqaaday eed qaadye hoyhaa. Xasan heestaas ayaa u shidan. Farmaajo iyo tiimkiisu waxay leeyihiin dayn yaana lagu qaadin. Horta daynku soo wax adduun iyo aakhire lagaa rabo maanaha, annagaa isku filan. Keliya musuq maasuqa aan baabi'ino. Hahey, dayn haddii lacala la soo qaadayana waa in dayn danta qaranka u adeegaya oo baarlamanka Soomaaliyeedna ay korjoogtayn karaan. Haddaba baarlamanka sidee buu ku kor joogtayn karaa haddii Xasan uu rabo awoodda oo dhan gacanta in loo geliyo? Waxa isdiidan waa taas. Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka oo dhan inuu awoodda ka qaatuu rabaa, isaga keligiisi inuu dalka maamulo, dictaatoriyad uu geliyo. Sidee loola xisaabtami karaa marka? Yaa la xisaabtamaya haddii awoodda oo dhan gacanta ay u gasho? Musuq maasuq haddii lala dagaalamayo, guddigii musuq maasuqa sawtii Xasan Sheekh Maxamuud uu kala diray. Marka jeebka ha buuxsanin, la ogolaan mayno daynkaasi. Ummadda Soomaaliyeed shaksi walba macnihi ayaa iska leh, waa wax lagu leeyahay, sidaasuu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waayo, sidoo kale Farmaajo wuxuu leeyahay waxaa waajib ah in la xoojiyo hanaanka loo maamulayo mashaariicda horumarinta kaabayaasha danta guud iyo shacabka Soomaaliyeed, si shacabka Soomaaliyeed loo gaarsiiyo adeegyo u qalma daynta magacooda lagu soo qaadanayo. Farmaajo wuxuu leeyahay haddii ummadda dayn ha la iska dhaafo, haddii lacala lasoo qaadanayana waa in mashaariic horumarineed oo shacabka Soomaaliyeed daynka magacooda lagu soo qaadanayo u qalma, oo ma arkaysa minjabad, tuulo, degmo, makacdo, waxooda daynkay qaateen, daynkaanaa soo qaadateen caddaynayo waa in la helaa. Sidaasuu leeyahay. Ilaan wixii ummaddaa lagu leeyahay, shacabkaa lagu leeyahay, qof walbaa lagu yeelanaya. Wixii lasoo qaaday jeebka in lagu shubto maaha oo hadhowdiina ummadda macnihii shacabka Soomaaliyeed dusha laga saaro. Ugu dambayntii Farmaajo qormadiisu waxa uu kusoo gebagabeeyey: dalku wuxuu weli ku jiraa marxalad ay nugul yihiin hay'adihiisa, inkastoo guulo laga gaaray dhanka horumarinta maaliyadda. Sidaas darteed waxaa hor taalla Xukuumadda Federaalka Soomaaliya in ay dardar geliso mashaariicda horumarineed si loogu jaangooyo baahiyaha shacabka Soomaaliyeed. Su-aal marka, Damuljadiid waxay leedahay annaga ayaa keenay guusha Soomaaliya in daynka laga cafiyo, iyagoo raba dayn kale inay soo qaataan, magaca Soomaaliya ay ku soo qaataan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona wuxuu leeyahay iyo Xasan Cali Khayre, daynka dowladihii hore ayaa ka shaqeeyey in laga cafiyo Soomaaliya, annagana dowrka ugu muhiimsan baan qaadanay, hoggaanka hadda joogana uu ku mahadsan yahay sidaas. Marka shacabka Soomaaliya su-aasha aan weydiinaya waxaa weeye, daynkan cafintiisii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku faanayso annagaa Soomaaliya daynka in laga cafiyo sababnay ay leeyihiin, ma sax baa mise dowladdii Farmaajo ayaa ka soo shaqaysay in Soomaaliya daynka maanta laga cafiyey laga cafiyo? Su-aashaasi dadweynaha Soomaaliyeed ayay ku maqan tahay. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wiilkii Ogaadeen, isagana waa uu dhawaaqay. Dhaa buu yidhi, wuxuu yidhi qof walba oo Soomaali ah $300 baa lagu lahaa. Waayahay, qof kasta oo Soomaaliya $300 ha lagu yeesho, waa saqiir iyo kabiir, lab iyo dhadig, gabar walba oo Soomaaliyeed iyo nin walba oo Soomaaliyeed, wiil walba oo Soomaaliyeed, hooyo walba oo Soomaaliyeed, aabe walba oo Soomaaliyeed, abti walba oo Soomaaliyeed, adeer walba oo Soomaaliyeed, eeddo walba oo Soomaaliyeed, $300 lagu lahaa buu yidhi daynkan. Waayahay, mawaarikow marka hadalka uu leeyahay $300 waayahay, see loogu yeeshay? Dadkao dhan see loogu yeeshay? Ma ayagaa cunay? Ya Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni, shacabkan daadsan, qof walba madax madax kasta 300 aa lagu leeyahay buu yidhi, aa lagu lahaa $300. Macnihii qofkaasi see loogu yeeshay? Ma isagaa cunay? Ma isagaa qaatay? Shaksiyaadaa u cunay tuuga ah. Marka si kastoy ahaataba, daynkan in la cafiyo waa guul, laakiin dhammaan waxgaradka dadka dowladnimada Soomaaliyeed jecel, Daarood kale, Dirta leh, Hawiyaha leh, Danwadaaga leh, Mayga leh, Digil Miriflaha, Maxaaga leh, kulli waxay ka digayaan dayn kale in lasoo qaato. Dalka waa barwaaqo, dhaqaalaheenna aan maaraysanno, musuq maasuqa aan la dagaalanno. Hadde family Xasan Sheekh Maxamuud ha laga daayo dowladda, markaas kadib way hagaagaysaa. Dictaatoriyada ha laga daayo, dayn maba loo baahnaba, annagaa macnihii isbixin karna. Sidaasay leeyihiin dadka siyaasadda aadka u odorsa ee Soomaaliyeed ee wadaniyadda ay ku jirto. Soomaaliya dowladnimo cadaalad baa deeqda, bilaa musuq maasuqa. Waaya,